Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaanba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak mar kale, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qisadeenii qabyada inoo ahayd ee inoo maraysay qeybta koobaad, qeybteedii labaad ayaan inoo sii dhammaystirayaa oo inoo soo gabagabeynayaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalada inaad like garaysaan. Qofkii nagu cusub oona soo dhawow oo nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan. Gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawow. Channelku waa channelkaaga, ha ismarteenin. Gabadhii ahayd Qamar waxaa u yimid ninkii Axmed walaalkii ahaa ee ka weynaa ee guriga ku dul iibsaday kana soo saaray iyadii caruurteeda bannaanka usoo saaray. Markii uu maqlay inay Qamar nin ay daris yihiin uu usoo dhadhawaado gurigeeda, qol uu ka degan yahay oo alaab iyo wax uu u dhidhiibto, isagoo xanaaqsan oo leh yacni waan masayrsanahay oo xaaska walaalkay see loogu soo dhawaan karaayo loo soo agmari karaayo, qaylqaylinayuu yimid. Wuxuu ku qayliyey marka caruurtii waaweyneyd iyadii buu ku qayliyey. Marka waxay tiri, haddii aad tahay qof damiir leh oo caruurta walaalkaa oo xabsi ku jira uu dhalay u damqanaya, ama xaaska walaalkaa ilaalinaya, ama in uu dee damiir uu kugu jiro, soo adigii banaanka noo soo saaray ee aniga caruurtaydaba shaarica nagu soo tuuray ma aha? Ma adigii baaba hadlayaba? Bes bay tiri, marka kuumaba dul qaadan karaya, waxaaba ballan igu ah intaan walaalkaa iska furo indhahaago shana inaan nin guursado. Maxaad samaynaysaa? Marka maxkamaddaan tegayaa, haddaan walaalkaa iska soo furaya, warqad oo yacni waxaan kasoo qaadanayaa fasaq ah, kadibna nin kalean guursanayaaye, bal markaasaan eegaynaa waxaad samayso. Gabadhii iyadoo xanaaqsan oo la ficiltamaysa ninkii dumaashigeeda ahaa ayaa waxay tagtay maxkamadii, warqad bay soo qaadatay fasaq ah. Muddo yar kadibna waxay guursatay ninkii caawin jiray ee Jeykar ahaa ee usoo dhadhawaan jiray ee jeclaa Qamar. Jeykar iyo Qamar markay isguursadeen, guurkoodii muddo kadib, iyadoo xaamilo ahoo uur leh ayaa waxaa la xidhay ninkeedii ahaa Jeykar, oo niman tuuga ah ayaa baabuur ay soo gateen bay intay furfureen bay birihii ninkan garaashlaha ka gateen. Nimankii markii la xidhayna waxay dhaheen, ninkaasaan gaadhiyaha soo xadnoo dhan intaan furfurno yaan birahooda ninkan ka gadanaa. Isagiina waxaa la yidhi, marka tuug kalaa tahay, tuugtan baabuurta soo xadaysa iyo adigu waxaaba heshiis ku tihiinba inaad dadka aad la goysaan, aad xoolaha dadka xadaan, qaada iyo qariya camal baa tihiin baa la yidhi. Adna tuug baa tahay, iyaguna waa tuug. Sidii baa ninkii lagu xidhay ahaa Jeykar. Gabadhii ahayd Qamar iyadoo xaamilo ahoo markaa weli aan dhalin oo muddo dhowr bilooda dee ay isqabaan iyadiyo ninkii Jeykar ahaa baa maxkamad la saaray ninkii garaashlaha ahaa ee guursatay. Kadibna waxaa lagu xukumay 15 sano, maadaama tuugag fara badan ay yidhaahdeen baabuurta waxaan ka iibsanaa intaan furfurno ninkan. 15 sano ayaa lagu xukumay intii maxkamad la saaray. Gabadhii Qamar ahayd way yaabtay, waxay tiri, aniga nasiibkayga maxaa ka qaldan? Nin allaale ninkan guursadaba xabsi baa u qoran miya? Nin baan guursaday, waxaa uu xiran yahay oo ilaa 12 sano iga maqan yahay. Nin kalean guursaday, dhowr bilood markaan isqabnay isagiina waa la xidho, wakaas xabsi dee 15 sano ahaa lagu xukumay. Aniga maxaa igu dhacay? Inkaarta xaggay iga haysataa? Gabadhii aad iyo aad ayay u yaabtay, u murugootay. Kabacdii gabadhii waxay murugootayba waxay dhashay gabadh yaroo caruurteeda aada uga yar. Caruurteeda markaa ilmaha u yar baa 12 sano jiro, dee waa dad waaweyn oo way koreen. Gabadhan yarina aad bay caruurteeda uga yar tahay ugana duwan tahay. Gabadha yar waxay u ekayd aabaheed, iyada iyo caruurteeda kale midna shaqo kumay lahayn. Sababtoo gabadhan la yidhaahdo Qamar waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo quruxdeedu dee ay khayral caadi tahay, laakiin gabadheeda yari umay ekayne, waxay u ekayd aabaheed. Muddo markuu xidhan yahay aan badnayn ninkii ahaa Jeykar, 15 sanona lagu xukumay, hal sano iyo badhown markaa uu xidhan yahay oo gabadhii ahayd Qamar intay gabadh dhashay, gabadh yar markaa ay haysato, ayaa waxaa dhacay heshiis maxaabiis isdhaafsi ah. Waxaa heshiis gaadhay oo heshiis kala saxeexday maxaabiista in la isweydaarsado ah dowladihii colka ahaa ee maxaabiista kala haystay ee Iiraan iyo Ciraaq. Wax allaale wixii maxaabiis Ciraaq laga hayay oo dhan baa Ciraaq lagu soo celiyey marka oo la keenay. Maxaabiistii Iiraanna wadankoodii ayaa loo qaaday. Ninkii ahaa Axmed ee Qamar ninkeedii ahaa waa la soo daayay oo wuxuu ku jiray dadkan maxaabiistii wadankoodii lagu soo celiyey. Isagu marka wuxuu xidhan yahay 12 sano, sanadkii 13aad baa markaa u socda. Waxba ma oga inuu gurigoodii la gatay, inay hooyadii dhimatay, naagtiisii inay nin kala guursatay, caruurtiisii in gurigii laga saaray. Waxaasoo dhan isagu war uma hayo.
Waayo qofku markuu dee waddankiisa ku xidhan yahay buu wax ogaan karaa oo loo tegi karaayo, telefoon ama laga wici karaa ama ha loo tago ama ha la boodo. Qof waddan shisheeyaa ku xidhan oo weliba dowlad dee cadow oo dowladdan kale ay col yihiin ku xidhan, cidina warkamay hayso. Inuu dhintay ayaa lagu xukuminaya. Carruurtan yarkaaba sida agoon camal baa loola dhaqmayo. Xaaskiina inta iska furtayba iska guursatay nin kale, tiri ninkaas dee wuu dhintay, intaa ka badan ma sugi karaya anigu. Ninkii siduu usoo socday Axmed ahaa markii wadankii la keenay iyo wuxuu toos usoo aaday gurigoodii. Waa gurigii la gatay dhowr sano ka hor. Gurigii markuu albaabkiisii gargaraacay, dad kale iyo ummad aanu hal shaqsiba ka garanaynin baa albaabkii ka furay. Waxay dhaheen, "Waxaa tahay adigu?" Wuxuu yiri, "Gurigii dadkan lahaa aaway? Walaalkay, xaaskayga, caruurtaydii, waxaan hooyaday aaway? Waxaan aad ka hadlaysaa aniguma fahmaynaa." La gurigan intaasoo sano ka hor baan gadanay, dadkan aad sheegaysidna ma garanayno. Wuxuu raadiyey marka wiilkii walaalkii ahaa. Walaalkii markuu raadiyey, walaalkii uu soo helay buu wuxuu maxaad u iibisay gurigii dhannaa ee dhaxalkaa cidda dhan isla lahayd? Maxaa u gaday? "Hooyaday baa igu qortay," buuri, "guriga iyadoo nool." Markaasuu yaabay, buuri, "Hooyaday oo noola? Hooyo miyay dhimatay?" "Way dhimatay," buu yiri. "Aawe carruurtaydii, xaaskaygii?" Marka carruurtaadii, xaaskaaga, wuxuu dowladdaa guri siisay, meel bay degan yihiin. Naagtaadiina way iska kaafurto, nin kale guursato, ilmay u dhashayoo, laakiin ninkii kalena waa laga xidhay. Hadda ninkeedii kalena wuu xidhan yahay oo bilaa nasiib bay noqotay. Intay ninkeedii xabsi dartii isaga furtay baa kii kale guursatayna xabsi la geliyo, weliba 15 sano lagu xukumay. Ninkii waa ka xanaaqay Axmed ahaa. Gabadhan Qamar aad iyo aad ayuu u jeclaa, ugana maseeri jiro, zaa'id ayuu u jeclaa xadka bax. Iyadoo dee yar oo 13 sano jirtuuba soo jeclaadayba. Wuxuu yihi, "Kaale iigii carruurtaydii marka iyo Qamartii." Qamar way maqashay marka in maxaabiistii lasoo daayay, Axmed lasoo daayay, gurigii uu tegay, walaalkii uu raadinayay. Way garatay marka inuu u iman doono uu gurigan imaan doono. Way qiyaastay, way carartay. Marka Jaykar iyo cidahoodii ay u tagto, waxay tiri, "Meelaan dega hala isiiyo. Ninkaygii hore ee xidhnaan jiray baa xabsiga kasoo baxay oo waan ka baqayaa. Aniga gabadhayda yarta ah meelaan degnaa hana la siiyo." Lixdii carruurtahaydna gurigoodii kale dowladda siisay bay kaga soo tagtay. Ninkii Axmed ahaa marka wuxuu u yimid carruurtiisii. Isagii carruurtiisii isa salaan, isku ooyi iyo isku baroorasho kadib wuxuu ihi, "Hooyadii sideeba nin kale u guursaday idinkoo waaweyn oo intan laale igu jooga?" Yacni wiilashiisii waaweyn aabuu ku qayliyey. Markaas waxay dhaheen, "Dee aab, waad dhimatay, Ilaahay baa adoo dhintay dib kuu soo celiyey maahane, inaad dhimatay baan kuu maleynaynay oo dee dhimashaa lagugu xisaabinayo, inaad nooshahayba laguguma tirinayno. Hooyadeen sidaasay inta isaga kaafartay nin kale u guursatay oo adeerkay baa dhibay oo maxay ahaydey inuu wuxuu isku dayay dee uu kantarooluu soo kor wareeguu ku qaliyo. Iyaduna intii xanaaqday bay xanaaq dartii ninkan u guursatay, haddana ninkii baaba laga xidhay. Iigu yeedhuu yidhi marka, ordaya doona oo ii raadiya." Way u timid marka, wuxuu yihi, "Qamaree, u quba qabto, saan ma isku ogeyn aniga adii. Aawo jacaylkeenii 12-kii sanaan xabsiga ku jiray? Waxaan niyadda ku dhisanayay oo aan is odhan jiray uun mar uun maalin maalmaha ka mid a intaad xabsigan ka baxdid baad xaaskaaga Qamar u tegi doontaa. Xataa caruurtaydii, waalidkay, adduunyada wixii aan kaga tegay oo dhan ma soo xasuusan jirin, adigoo keliyaan kusoo xasuusan jiray. Adiga unbaan yacni hameen iyo maalin niyadda kugu dhisanayay oon is odhan jiray mar unbaa intaad xabsiga ka baxdo Qamar u tegi doontaa. Adigiina saanaabad yeeshay miyaa?" Waxay tiri, "Walaalkaabaa i dhibay iyo aflagaadeeyey, ana xanaaq iyo ficil aan walaalkaa la ficiltamayo dartii ayaa ninkan u guursaday." Iyadoo dee khajilsan oo yaxyaxsan oo naxsan oo sidaasba u eegi karin oo doolka sidaa u fiirinaysa. Marka wuxuu yidhi, "Ani iskaba kay furtay, maxaad faa'iiday? Marka waad iska kay furtay, xabsi dartii baad igaga tagtay, nin baad guursatay, ninkiina xabsi baa la geliyay, anigiina xorriyaddeydii baan dib u helay. Dee wax waliba waa nasiib," bay tiri marka, "iyo qadar Ilaahay. Anu inaad xabsi kasoo baxayso haddaan ogaan lahaa, nin kale maan guursadeen. Ninkan in la xirayo 15 sano lagu xukumi doono haddaan ogaan lahaana, dee maan guursadeen. Wax waliba waa qadar Ilaahay, cidina waxa soo socday qeybkaa ma oga." Waa markaa markaan soo xasuustay cimri tegay ceeb laguma soo hootiyo. Yacni ninkeediiba waxay sugaysay 10 sano, 2 sano kadib baa la soo daayay. 10 sano markay sugaysay bay iskaga tala baxday, nin kale iska guursatay. 2 sano kadib baa ninkii xabsigii laga soo daayay. Hadday 2 sano keliya sugi lahayd, 12 sano markay sugaysa xabsiga uu kasoo bixi lahaaba. Laakiin may ogeyn inay xabsiga kasoo baxaysay. Waxay is tiri, "Ninkan waad sugtay, waad sugtay, khalaas, intaa ka badan ma sugi kartid, iskaga tala bax." Markay sidaa uga tala baxdayna xabsigii buuba kasoo baxayba. Wax yar hadday sii samri lahayd, ninkeedu dee wuu iman lahaa.
Muddo markii ay isla noolaayeen Axmed iyo caruurtiisii, gurigii ay dowladda siisay ayay ku noolaan jireen. Iyaduna cidihii Jeykar baa guri siiyey oo waxay deganaan jirtay iyadii gabadheedii yareed guri kale ayay deganaan jireen. Waayo ninkan Axmed way ka cabsanayso dee, maadaama isfureenba ay iyadu iska furtay, nin kalena ay guursatay, gurigiisa markaa kumay soo noqon kareen. Axmed iyo caruurtiisuna gurigii bay ku noolaan jireen, iyadii gabadheedii yareedna guri bay ku noolaan jireen. Muddo dhowr sano ah kadib waxaa dhacday marka dowladdii Ciraaq, dagaalkii Ciraaq oo Maraykanku kusoo duulay baa dhacday. Dowladdii dhaneed Ciraaq way baaba'day, way burburtay, fawdo iyo bilaa nidaam buu wadankii noqday. Ninkii ahaa Jeykare 15-ka sano ku xukunaana xabsiga uu kasoo baxay. Ileen dowladdiiba way burburtay, ayaa xidhnaanay, nidaam dhaniba ma jiray, maxaabiistii wixii wadankii dhanba saas isugu dhex yaacay. Ninkii xabsigii markuu kasoo baxay marka ninkii ahaa Jeykar iyo gabadhii ahayd Qamar iyo gabadhoodii yariistahayd isu dhaleen waxay ku noolaan jireen guri. Ninkii ahaa Axmed iyo lixdiisii carruurta ahaa, markaa dee wiilashiisii intay waaweynaadeen, rag waaweyn noqday, gabdhihiina waaweynaadeen, ayaa iyaguna waxay qabsadeen guri. Wadanku markuu burburo, wadamadu wadan kastaba markuu wadan burburo, guryaha wasaaradaha iyo guryaha dowladdu leedahay oo dhan waxa iska qabsado ku habsada dadka shacabka, ilaa intay dowlad kale ka imanayso marka ama dowladdaasi ka hagaagaysa nidaam laga helayo. Guryahaas waxaa iska haysanaya marka dadka shacabka. Axmed iyo lixdiisii carruurtaha marka guri cimaaradoo weyn oo guryihii dowladda wasaaradaha guri ka mid a bay qabsadeen ay qaateenba. Gurigii bay degeen oo dabaqa koowaad, labaad, saddexaad, afraad ay isu kala qaybiyeen, sidaas isugu kala balaadhiyeen. Gabadhii ahayd Qamar iyo ninkii Jeykar ahaana waxay ku noolaan jireen meel cidlo ah, meel gaar ah. Axmed iyo lixdiisii carruurtahaana waxay ku noolaan jireen gurigii ay qabsadeen ee guryihii dowladda ka mid ahaa. Qamar caruurteedii wiilkii weynaa buu guursaday, laba ilmood buu dhalay. Ninkii ahaa Axmed isna xaas kaluu guursaday oo gurigiibuu qayb ka degay. Waqti dambe marka gabadhii yarayda ahayd Maryan oo weyn oo kuursan iyo gabadhii ahayd Qamar, Maryan waxaa la yidhahdaa gabadhii Jeykar iyo Qamar ay isu dhaleen ee yarayd. Qamar baa marka waxay tiri, waxaan aadayaa gurigii caruurtayda iyo ninkaygii hore ay deganaayeen baan aadayaa bay tiri. Ninkeedii bay kasoo fasax qaadatay. Iyadoo meel jid ah maraysay waxay la kulmeen iyadii gabadhii yareyd qarax oo ka dhacay, yacni meel waddo oo ay marayeen. Labadoodu way isla socdeen marka maamadii gabadhu. Maamadii ahayd Qamar way dhimatay marka, halkaasi ku geeriyootay, laakiin gabadhii yareyd xataa may dhaawacmin ee la socotay, waxba may noqon. Kadib gabadha yar markaa gabadh weyn oo caqli loo dee kortay bay ahayd, waxay tiri, way tilmaantay gurigoodii meeshay u socdeen, meeshay ka yimaadeen. Meydkeedii waa la qaaday Qamar, caruurteedii iyo ninkeedii horaa loo geeyey. Gurigii baa waxaa loogu dhigay tacsi, waa la duugay. Ninkii ahaa Jaykar maba ogaba inay islaantiisii dhimatay. Maalinkii gabadhu ay dhimatay oo dhan wuu la'aa, markay soo noqon hameenkiina uu waayey. Buu wuxuu is yidhi maalinimadii dambe, talow maxaa ku dhacay gabadhii, bal aad ka wardoonti, malaha taleefon iyo waxba may haysan baa umalaynaya. Gurigii markuu tegay ciddii ay deganaayeen waaba tacsi, wuxuuba yimidba gurigii oo dad iyo wax ka buuxaan oo tacsi la dhigayo. Wiilashii Qamar ay dhashay hadday kusoo ordeen oy salaameen, alla adeer, hooyo way dhimatay, Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo. Alla wuxuu maxaad iiga duugteen, maxaad iila sugu weydeen, maxaad iigu sheegi weydeen? Waxay dhaheen marka anigu waxaasoo dhan maanaan ogeynba, waanba ku ilownay, naxdintii baan iska kaa ilowno, hadda markaan ku aragnay baan ku xasuusanay dee. Allah karim. Khalaas, marka wuxuu gabadheed yar baan kaxaysanayaa. Wuxuu ku noqday marka gurigiisii kale, reer kale iyo naag kaluu lahaa. Kadib carruurtii haddana way ka daba tegeen, waxay dhaheen gabadhan yartaa hooyadeed maadaamay dhimatay, anagaa walaaladeed, anagaa korinayna, xaaskaaga kale iyo waxba ha u geyni reerkaaga kale, anaga hanala joogto, annagaa korinayna, sidaas nagu sii gabadha yarta ah. Laana eedadu inta badan carruurta uu ninkeedu dhalay way silcisaa, ma garanayo sababta. Ilmaha yarka ama hooyadii ha dhimato ama hooyadii ha la furo ama haba noolaato, si uun ammaan ahaan ha loogu keensadee, caalamka dumarka ku nooloo dhan, Carab iyo Cajab, waxay ka siman yihiin ilmo yaruu ninkoodu dhalay haddii loo keeno gabadh way silcinaysaa ilmaha yar, way ciqaabaysaa, adduunka cadaabkiisay marinaysaa. Ma garanayo sababta. Maadaama ilmaha naag kala dhashay, naagtana ninku uu qabi jiray, ciilkay naagtii u qabtay may ilmaha u silcinaysaa? Wallaahi ma garanayo, waa wax lala yaabo. Laakiin hadda ka hor Muqdisho waxaa ka dhacday, aad bay social mediaha u haysatay isbuucii ay dhacday, islaan weyn oo qof weyna dee baa waxay dilaysay gabadh yar oon u malaynaya 9 sano mise 8 sano meelaha ayna jirto. Markaasi intay disho disho disho, inaad aragteen baan u malaynaya, ayay ku fadhiisanaysa marka dambe iyadoo dhowr boqol oo kiilaa, ilmo yaroo hadday u badato dhowr iyo toban kiila ah. Marka ma garanaya, eeday u ahayd baa layidhi oo ninkeeda dhalay, ninkeeda oo weliba furay baa dhalay.
Ninkan furay ilmihiisa waxa u keenay waan la yaabay. Marka taasoo keliyaaba maahee, malyan qof baad arkaysaa maalinkii ama lagaaga sheekeynayo ama aada la kulmaysaaba ilmo yaroo guban oo kule eedaday baa i gubtay, ilmo yaroo la dilay, korkiisa dhan meel nool aanu lahayn. Ma garanayo marka sababta eedooyinku ilmaha yar eedada u yihiin ay sidaa ugu cadaabaan, wallahi ma aqaan. Eeda arxanlaahi baa la yiri. Soomaalida ayaa eeda arxanla u taqaana, caalamkoo dhan bay saa u dhib badan yihiinba eedooyinku. Marka walaa carab walaa cajab, kulli waa isku mid. Marka caruurtii ay dhashay Qamar, ninkii Jeekara waxay ku yidhahdeen: "Gabadha yaray hooyadeen ka dhimatay naagtaada kale uma geynaysid, way naga silcinaysaa, way dilaysaa, way rafaadinaysaa gabadha yar, annagaa korinayna maadaamay tahay walaasheen oo naga yar, hooyadeedna ay geeriyootay, annagaa korinayna, adna waad mahadsan tahay, gabadha yarna annaga nagu ammaanaysa, annagaa korinayna, annaga nagu ogow, u imow marmar soo booqa haddaad rabti, laakiin annagaa korinayna." Ninkii ahaa Axmed dee markuu intuu xabsiga kasoo baxay islaantiisoo nin kala qabo caruur u dhashay uu arkay, jacaylkiisiiyo murugtiisii intuu iskala aamusay naag kale iska guursado, nolol kaloo isaguna uu iska samaystay. Wax waliba waa nasiib. Qamar ninkeedii 10 sano ay sugaysay intuu xabsigii kasoo baxay baa ninkii kale guursatayna xabsi la geliyo. Saas ayaa la isu dabamariy. Waa adduunka labadiisa gelin, adduunyada dhan baa saas isaga wareegaysa, wax walba saas ayay isu dabamaraan. Qisadeena maanta intaas ayay noogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, waxaan soo wataa samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Jannada Allah inagu kulmiyo. Muuqaalka hala like gareeyo, muuqaalka like-tiisa kor ha loo qaado, hala share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Ramadaan mubaarak, maca asalaama.